Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaara anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo warmurtiyeed ka soo saaray shirkii madasha wadatashiga ee ka socday magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland oo ku biiray maamulada ogol nidaamka 4.5-ka. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay halka ay mareyso siyaasadda dalka Soomaaliya. Banaanbax looga soo horjeedo nidaamka 4.5-ka oo ka dhacay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Dowladda Sweden oo la filayo inay dalkeeda dib uga celiso kumanaan qaxooti ah. Sidoo kale wararkayaga waxaad ku maqli doontaan wararkii dalka Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Doore, balse marka hore qadar xayeysiis ah. Kulanti wanaagsan markale daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shirkii madasha wadatashiga qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho. Sida warbixintan ay noogu soo dirayso waryaheena Zaynab Maxamed Aadan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankoodii toddobaadlaha ah yeeshay, iyagoona kulankooda ku soo saaray heshiiskii laga gaaray shirka madashooda tashiga qaranka oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay in la dhisi doono laba golo oo ah aqal hoose iyo mid sare. Markii uu shirku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isagoona goobta ka aqriyay heshiiskii la gaaray.
Isugu yimid golaha wasiirada Soomaaliyeed shirkoodii caadiga ahaa ee khamiislaha ahaa oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kii ka soo baxay shirkaas soo hordhigay oo sidii la og yahay ay bays u ahayd afar qodob oo waaweyn. Qodobka ugu horreeya oo ah in aqalka hoose lagu qaybsado saami qaybsigii 4.5, tiradiisuna uu noqdo 275 xildhibaan. Aqalka sare in lagu qaybiyo lixda maamul ee hadda dalka ka jira oo marka misideed loo siiyo Somaliland iyo Puntland loogu darayo misaddex xubnood oo dheeriya. Qodobka afraad ee muhiimka waxa weeye in 30% loo qorsheeyey in haweenka Soomaaliyeed la siiyo, iyo qodobka afraad oo ah in qorshahaas sidii awalba dowladnimada Soomaaliya loogu soo waday hab isfahan iyo isqancina inuu modelkaas la qaatay uu noqdo mid uun ku eg xilliga soo socda heshiiskan la gaadhay 2016-ka la doonaya dowladnimada Soomaaliya dhismaheeda in si fiican loogu sii wado ee aanu ahayn mid joogto ah, aanu ahayn allocationska ama qaybintaa la sameeyey aanu ahayn.
Laga gaaray shirka madasha wadatashiga qaranka ayaa waxaa horeyba ugu soo horjeestay dowlad goboleedka Puntland, iyagoona sheegay in ay ku qanacsaneen heshiiskaasi. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka mid noqday maamulada ogol nidaamka 4.5-ka. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Aamina Cismaan Xasan.
Iyadoo magaalada Muqdisho uu ka soconayo shirkii madasha wadatashiga ee looga arrinsanayay aayaha dalka, isla mar ahaantaana ay ka qaybgalayeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maamulka Jubbaland State waxa uu soo dhaweeyey nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 oo ay ku dhisan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdinaasir Sayraar oo ah afhayeenka maamulkaasi, islamar ahaantaana la hadlaya saxaafadda Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland uu soo dhaweynayo nidaamka 4.5, islamarkaasna ay ka dhowr sugayaan natiijada dhabta ah ee kasoo baxaysa shirkan Muqdisho ka socdo.
Oo runtii beesha caalamku ay taageertay go'aanka ah 4.5 in lagu saleeyo baarlamaanka hadda jira. Sanadkan markuu dhammaado baarlamaanka hadda jira in lagu saleeyo waxaa la yidhaha 4.5-ka oo maaragtay golaha hoose lagu waxeeyo iyo golo sare oo la sameeyey, lagu heshiiyey in la sameeyo qaab state kusoo bixi doona oo si siman runtii loo soo waxayn doono. Markii laga reebo Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Somaliland oo ayagu wax gooniya runtii dhowr habo oo dheeriya loogu daray. Taas annaga ka reer Jubbaland ahaan mowqifka annaga waxaa weeye Jubbaland dadka jooga runtii fikirkooda way dhiibteen, way sheegeen, waxayna ahayd oo ay aaminsan yihiin oo ay taageereen qaabka deegaanka in uu ku jiro xalka Soomaaliya hadda meesha laga aadayo. Taas marka ilaa hadda waa aaminsannahay. Waxaa dhacday marka halkan markii la yimid beesha caalamka iyo dowladda federaalka runtii inay mowqif isla qaateen oo ahayd in qaabkii maamul goboleedyadu ay soo jeediyeen.
Aamine Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay Kenya ku ammaantay doorka ay ka qaadanayso xal u helidda arrimaha Soomaaliya. Warbixintani waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay kaalin ka qaadanayso nabadeynta dalka Soomaaliya, isla markaana ciidamo ka socda waddanka Kenya ay ku sugan yihiin gudaha dalka, kuwaas oo qayb ka ah ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay kaga mahadcelinayaan doorka muuqda oo ay ka qaadanayaan nabadeynta dalka Soomaaliya iyo weliba howlgalka ay ciidamadooda ka sameynayaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo lagu baadigoobayo sidii meesha looga saari lahaa xarakada Al-Shabaab oo dagaalo kula jirta dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo ay qayb ka yihiin ciidamada dalkani Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay arrintaasi ayaa waxa uu sheegay in kooxaha argagixisada ee sida Al-Shabaab ay yihiin kuwo cadow ku ah dadka Soomaaliyeed iyo weliba wadamada dariska la ah Soomaaliya oo ay Kenya ugu horeyso. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in labada dalba ay iska kaashadaan sidii looga ciribtiri lahaa bariga Afrika. Afhayeenka madaxweynaha Daawud Aweys ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu si aada uga mahad celiyey dowladda Kenya garab istaagga ay Soomaaliya u muujisay xilliga adag.
Madaxweynaha khudbad ayuu ka jeediyey, waxaana uga mahadceliyey dowladda Kenya doorka ay ka qaadanayso xasilinta Soomaaliya. Waxa uu sheegay in uu reer Kenya la qaybsanayo murugada iyo dhibaatadii ciidamadooda ay kala kulmeen deegaanka Ceelcadde. Madaxweynaha ubaxdhig ayuu sameeyey oo lagu maamuusayay askartaasi dhimatay, waxaana uu sheegay in mar walba uu garab taagan yahay dalka Kenya.
Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhankiisana waxa uu sheegay in haatan uu muuqanayo iskaashi buuxa oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo ah mid looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Cabduqaadir Cumar Cabdi.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu mar kale ku celiyey inaysan Puntland taageersanayn nidaamka 4.5-ka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland kadib shir looga hadlayay qaabka ay u dhacayso doorashada 2016 oo uu kaga qaybgalay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wafdida madaxweynaha dowladda Puntland waxaa garoonka diyaaradaha Boosaaso ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo boqolaal dadweyne ah oo watay calamada Puntland iyo Soomaaliya. Markay soo cagareegatay diyaaradii sitay madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdidiisa ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Puntland oo goobta ku sugnaa. Intaa ka bacdi madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa loo soo gudbiyey qolka VIP da ee madaarka Boosaaso, halkaas uu saxaafadda kula hadlay, waxaana uu ka warbixiyey shirkii uu kaga qaybgalay magaalada Muqdisho, go'aanadii ka soo baxay iyo siday u aragto xukuumaddiisu.
Aniga wafdigaygu waadna dirteen, Puntland baana dirsatay, fariin bayna noo dhiibtay, rabitaankooday noo dhiibeen. Waxaa meesha aan geynay waxa weye rabitaanka shacbigayga weeye. Puntland waxay leedahay dowladnimo gaamurtay, waxay leedahay golayaal dowladeed, waxay leedahay shacbi wadaniyiina soomaalinimada jecel. Laakiin haddana maaha meel qof madaxweynaha isagu dictatoriyada oo go-aanku rabo isagu uu shacbiga u goyn karo. Shacbigu waxay rabaan iyo rabitaankooda in lagu dhaqa weeye. Hadday noo dhiibteen fartintayadii, taasaanu meesha geynay, rabitaankoodaanu geynay. Waxaan is leeyahay shacbiga Puntland waxa ay doorteen oo ay noo dhiibeen waxay ahayd wax Soomaaliyan u wanaagsan, Puntlandna u wanaagsan. Waxay ahayd inay meesha aan geyno inay rabaan matalaad shacbiga oo dhab ah. Waxay ahayd inay noo dhiibeen dowladnimo ka hagaagsan kana wanaagsan wixii lasoo maray, dib aan loogu laaban nidaam qabiili ah oo fool xun ummadda muddo waddanka lagu soo dhaqayay. Waxay marka wanaaggaas dowladnimo ka wanaagsan wixii hore loo soo maray. Waxaa la rabaa 4 sano ka hor 2012 halkan la isugu yimid Garowe 1, go'aan baa la gaaray. Dabcan dowladnimadana waxa ugu horreeya waxaa weeye in go'aamada la wada gaaro ee lagu dhaqmo, sharciyaddu taa weeye. Ina ay yidhaahdeen go'aan baa la gaaray, Garow lagu gaaray, waxay ahayd in nidaam ka wanaagsan nidaamka 2012 4 sano ka bacdi in la helo, aan dib loogu laaban. Waxaan rabaa dowladnimada Soomaaliyeed iyo isbeddelka waddanka ka dhacayay iyo dowladnimada iyo nidaamka dawliga ah ee la rabo in lagu dhaqaayo inay isleeyihiin baa islana jaan qaadi karaa. Marka in la helo wanaag dowladnimo iyo isbeddel dowladnimo wanaagsan, haddana nidaamka la qaadanayaay oo wax lagu dhaqayaay, wax lagu dooranayaa u noqdo mid kii 2000 16 sano ka hor, waxay la tahay wax isla jaan qaadi kara maaha. Anigu marka go'aan Cabdi uu leeyahay ma jirto. Runtii wafdi aada u wanaagsan oo labada gole ah iyo xafiisyada ah ayaa ila socday. Keligii maan ahayn, wafdi xoog lay ahaayeen mathalayay rabitaanka shacbiga. Talada aanu gaaray inaan dib ugu soo celino talada dalkana iyo shacbigii Puntlandna, go'aan wadareedo aniga iyo wafdi ila socda aan wada qaadanay ayuu ahaa. Waxa ay noqon doonto mustaqbalka iyo sida dowladnimada Soomaaliya looga qayb galayo iyo waxa aan wax ku qaybsan doono Soomaali aanu kaga mid ahaan karno, dacan waxay u taallaa shacbiga Puntland bay u taallaa. Iyagaan talada ku soo celiyey, anuu idin oran mayo waxaas iyo waxaas bay noqon doontaa, laakiin waxa weeye iyaga ayay u taallaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in wanaag badan iyo dowladnimo wanaagsan iyo Soomaaliya hagaagta iyo Puntland oo maaragtay hesha cadaaladda ay u baahan tahay iyo dowladnimada wanaagsan ee Soomaaliya la rabto in Soomaaliya la garato lana jaan qaado ayaan rajaynaya aad.
Shirkan looga hadlaya ayaha Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ku soo dhammaaday safgaradwaa, iyadoo maamulada qaar ay taageersan yihiin nidaamka 4.5 inay ku dhacdo doorashada sannadda 2016, halka dowladda Puntland ay ka soo horjeesatay nidaamka 4.5 kuna adkaysatay go'aankeedii ahaa in hab deegaan wax lagu soo xulo. Dhanka kale ee magaalada Boosaaso saaka waxaa ka dhacay mudaharaadyo lagaga soo horjeedo go'aanadii ka soo baxay shirka madasha wadatashiga ee Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Muqdisho, laguna taageerayay go'aankii uu ka qaatay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo nidaamka 4.5-ka ayaa ka dhacay gobolada Puntland. Warbixino arrimahaasi ku saabsan waxaa magaalooyinka Gaalkacyo, Burtinle iyo Garowe inooga soo diray wariyaasheena inooga soo kala warama magaalooyinkaasi.
Isu soo baxan oo ay ka qayb qaateen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Garowe oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta dowladda sida madaxweyne ku-xigeenka, maamulka gobolka, kan degmada iyo mas'uuliyiin ka socday labada gole ayay ku taageerayeen go'aankii Puntland ay ka qaadatay qaadashada 4.5-ka iyo in guud ahaanba Puntland aan lagaba ogolayn nidaamkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo ka qayb galay banaanbaxa ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay tixgeliyaan rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed ayna ka gudbaan u dhaganuglaanta iyo qaadashada talooyinka ku salaysan danaha gaarka ah, sida uu hadalka u dhigay madaxweynuhu.
Waxaan jecel iyo wafdigiisa sida loo ilaaliyo ummadda Puntland leeyahay.
Waxaanan qabaa anigu international community-ga oo loo yaqaano Soomaaliya looga yaqaano beesha lixaad in ay arkaan maanta, fahmaan, dhugtaan, dareemaanna shucuurta ummadda reer Puntland ee ku salaysan war ummadda Soomaaliyeed wixii u wanaagsan ha loo daayo.
Madaxweynaheenna qaaliga ah oo aynu iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna iyo baarlamaankeenna oo si qalbiga iyo si niyada aan u doorannay, waajibaadka aanu farnay waa guteen. Waxaan leenahay madaxweynaha Puntland, madaxweynaha ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka ha noolaadeen, ha noolaadeen. 4.5 dooni mayno, mana rabno, xalna maahan, ummadda Soomaaliyeedna xal uma ahan.
Banaanbaxan kuwa la mid ah ayaa waxay ka dhaceen magaalooyinka Gaalkacyo, Qardho iyo Burtinle, kaasi oo looga soo horjeeday nidaamka 4.5-ka. Ibraahim Wadani, Somali Cable TV, Garowe.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay qaadashada nidaamka 4.5-ka, isagoo sidoo kalena cambaarin u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Ibraahim Muuse Dahraan Wadani.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa sheegay in dan Soomaaliyeed aysan ku jirin go'aankii ay wada qaateen beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ahaa in xildhibaanada lagu soo xulo habka 4.5-ka oo muran badan uu ka taagnaa, iyadoo Puntland ay qaadacday go'aankaasi. Doctor Cabdiraxmaan Faroole ayaa beesha caalamka ugu baaqay inaysan horboodin go'aanka gaarka u ah madaxweyne Xasan Sheekh, ayna tixgeliyaan rabitaanka guud ee shacabka Soomaaliyeed.
Haddii maalin walba baab cusub beesha caalamka niman isku sheegaya ay furaan, oo aduu markaas hadda ima tirsana intay ahaayeen maanta dhawarka joogay, kolley waa ku jiray wakiilka muxuu ahaye xogeyaha guud Qaramada Midoobay, oo kii ka horreeyey isaga bedelay, kii kasii horreeyey ou saxeexay dastuurka ou saxeexay. Soo kuma habboonayn inuu dhowro dastuurka iyo sharciga? Ma waxaa jira qaynuun siinaya beesha caalamka in madaxweynaha iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu overriding ku samayn karo dastuurka Soomaaliya oo ay ku heshiisay, oo beesha caalamkuna ay kaga dayanayaan oo leeyihiin waa sax, overriding buu ku sameeyey? Anigu waxaan leeyahay ma jiro. Waa naqaanaa sharciyada caalamiga, waa naqaanaa, ma jiro.
Si looga gudbo marxaladaha qaliifsan ee dalka, xalna looga helo khilaafaadka gaamuray ee dalka Soomaaliya, ayuu mudane Faroole baaq u diray waxgaradka dega gobolada koonfureed ee dalka, una soo bandhigay xal sida ay isaga la tahay looga gudbi karo dhibaatooyinka jira.
Beeshaan Soomaaliyeedu annagu aan deriska nahay oo koonfurta Gaalkacyo ilaa waqooyiga webigaas Shabeellaha Hoose jooga, Xamarna hadda iyagu maamula gacanta ku haya, waxaan leeyahay ninkaan odaga ahi iyo maamulkiisa meesha jooga idinkuna dhex degan yahay, waxa maalin bayna haysta waad ujeedaan, aad baar fariisan weydeen, maqaashi aa ka cabi weydeen, carruurtiina iskuullada dhiganaysay, jaamacadihii lagu qarxinayo, magaciis lagu qarxinayo, waad ujeedaan. Annagu Ilaahay xamdigiis nabad baanu ku jirnaa. Dalool Soomaaliya dhul ahaan baanu degannahay, populationkana ku dhow baanu degannahay. Waxa ka dhacaa ma jiran. Way dhicaan, wadan weeyaho, wax kasta waa dhici karaa, marmar way dhicaan jidantiyaal iyo dagaallo iyo wax waa iska dhacaan, laakiin meel nabad lagu wada mara ayaanu degannahay. Nimaan Xamar gudihiisa nabad ka dhigi karin, oo aan ceelasha biyaha gaari karin, oo aan Balca tegi karin, inuu diyaarin ama helicopter ama uu ku qafilan yahay taangi mooye, naga hor dhaqaajiye, naga hor dhaqaajiye. Oo waxaad samaysaan haddaa qancin ka dhaana qanciya, waddadii Cabdullaahi maray mariya, haddii kalena waddo kale haddaw haystaana mariya. Soomaaliya ma hogaamin kadhee, innagaa isu imaana wax tashanaynaane. Halkan wufuud waa noogu timi, halkan noogu imaada, halkaan ku wax tashanaynaane.
Doctor Faroole oo muujinayay taageerada uu siinayo diidmadii Puntland ee qaadashada 4.5-ka ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha Puntland oo shir saxaafadeed ku qabtay Muqdisho uu sheegay in wixii shacabku ay usoo wakiisheen go'aan aan ahayn la qaatay, sidaa daraadteedna ay u qaadaceen. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, Somali Cable TV, Garowe.
Mid ka mid ah xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka hadlay halka ay mareyso siyaasadda dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Ayaan Cismaan Xirsi.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo maanta waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga ee Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda hadda dalka uu marayo.
Xaaladda Soomaaliya maanta waxay u dhexaysaa waxaa afka carabiga lagu yidhaahdo bayna alrajaa walya's ama bayna alya's walraja, quursi iyo rajo. Waa mare Ilaahay raja xaggiisa bani aadamka marna inuu yani uu ka tago ma wanaagsana, walaa taqnitu min raxmat illaah ayuu Ilaahay qur-aankiisa nagu yiri. Way jirtaayoo rajo Soomaaliya shalay meeshii ay ka dhacday ama hadaantii runtii iyada sababsatay, ma aragtay, inay muddo dheer ay ku dhex jirto. Waxaad moodaa in alxamdulilah wax Ilaahay lagu mahadiyo hadda ee laysdhihi karo Soomaaliya way yara soo baraarugtay oo way ka soo baxday qolka maxaa la oran jiray ee marka dadka tabcaanka ah ee la geliyo, afka carabiga quraftal incaash baa la yidhahdaa, laakiin af Soomaaliga maxaa lagu dhihi jiray? Adiga qolka intensiveka maaragtay, dadka bukaan socodka dhakhaatiirta ayaa aada nooga yaqaana, iyaga ay ku hayaan marka ay aada u liitaan. Marka qolkii waxaad moodaa inay kasoo baxday oo Soomaaliya xoogaa yar inay sidii shalay si dhaanta.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inaanay jirin madax dalka iyo dadka u tudhaysa ee shaqsi kasta uu ordayo danagaara.
Jihada uu u socdo midaad garan kartid maaha. Taana waxaa ugu wacan saraaxa hoggaankiisa waddanka oo aanan ahayn mid cagihiisa dhulka sidii la rabay ugu taagan, ayadoo ay jiraan yacni meelo fara badan oo Soomaaliya duulaan lagaga soo yahay ilaa iyo haddana aan dareensanayn dadkii loo baahnaa inay foojignaan ziyaado ah inay muujiyaan ama ay u turaan dowladdan yacni maanta ee ka soo baxday isbitaalka hadda ee u baahan daryeel, shacbigeedana u baahan, ma gartay, boogdhayid fara badan in loo sameeyo si ay usoo kabato.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay xeerka 4.5-ka, isagoona sheegay in shirarka lagu kala qabtay Kismaayo iyo Muqdisho aanay waxba u dhaxaynin.
Dad isu yimid wada tashtay, maxay danta Soomaaliyeed ku jirtaa? Innagaa odayaal u ah, annagaa nalagu aaminay mas-uuliyadda ummaddan, beri Ilaahayna wixii aan la hortegi lahayn ammaano nagu ah. Maxaan ka yeelanaa? Dad isugu yimid ma jirto. Nin walba meeshuu joogo uu ka soo dhaqaaqay isagoo xambaarsan fariinta isaga markaa uu ka sido meesha isaga uu danta gaarka ah ee isaga uu leeyahay ee iyada ay u taallo, meeshaas ayaana wixii uu kala yimid ayuu la soo shirtagay. Waxaa laga yaabaa kii kale dariska la ahaa wuxuusan isaga la qabin asna inuu lasoo shirtagay, kii loogu tegayay meesha goobtana wax kale asagana kuwa soo socdo aanaba iyagana asaga agtiisa ma artay aanan xisaabta.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Banaanbax lagu baroordiiqayay dadkii lagu laayay maqaayadii ku taalay xeebta Liido ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo banaanbaxaasna ay kasoo qayb galeen dadweyne fara badan oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa inoo soo dirtay mar kale waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Dadkani isku soo baxay maanta ayaa ah kuwa baroordiiq u sameynayay shacabkii lagu waxyeeleeyay baarka Liido. Bulshada isku soo baxday ayaa waxa ay ka kala yimideen degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana baroordiiqdu ay ka dhacday wadada gasho xeebta Liido oo ahayd halkii uu ka dhacay falka ay ku dhinteen dadka shacabka ah, kuwo kalena uu dhaawacyo ka soo gaaray. Shacabka isku soo baxa ka soo qaybgalay ayaa wateen boorar ay ku xardhan yihiin sida ay ugu xun yihiin falka lagu xasuuqay shacabka. Guddoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed Marwe Batuulo Axmed Gaballe ayaa iyana shacabka Soomaaliyeed oo waxyeeladu soo gaartay ugu tacsiyeysay Kuwa dhaawacmayna waxa ay caafimaad ugu barisay Alla.
Dhulkooda iyo baddooda u soo dalxiis taga inay ku nastaan. Waxaa la isu diidayaa waa nolosha, waxaa la isu diidayaa waa horumarka. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna waxay loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto oo ay ummadda Soomaaliyeed ay fahamto in dagaalka ku socda uusan ahayn dagaal caadi ah, dagaal aan cidna reebaynin waaye dagaalka Soomaaliya ku socda. Hooyada Soomaaliyeedna khasaaray ku tahay, sababtoo ah kan loo soo adeegsanayo inuu dagaalamo ayadaa dhashay oo geeridiisa ay ku barooranaysaa, kan wax la dilaayana hooyaa dhashay. Sidaa darteed haweenkeenna waxaa waajib nagu ah inaan u
Guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir Cusmaan Muxuudiin Cariif oo guddoomiye ka ah halka ay mashaqada dadka shacabka ah ku laadeen ka dhacday ayaa sheegay in hadda Liido ay tahay meel dadka ay ku soo damaashaadaan, waxa uuna bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan u bidhaamiyey in ay mar waliba imaan karaan, isagoona xusay in aysan waxba iska bedelin damaashaadkii loo imaan jiray xeebta Liido.
Galay bannaanbaxan looga soo hor jeedo cadowga ugus faalkii guraacnaa ay ka geysteen xeebta Liido ee degmada Cabdulcasiis. Runtii dadweyne ayaa soo abaabulay, waxay isku soo abaabuleen inay ka jawaabaan wixii ka dhacay xasuuqii iyo baabi'intii iyo layntii ka dhacday xeebta Liido oo ay ku waxyeeloobeen dad carruur iyo haween iyo dhallinyaradii mustaqbalka, taasoo aan ummadda Soomaaliyeed ah wax aan meel lagu xisaabiya aan lahayn runtii.
Toddobaad ka hor caawa oo kale ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar qorshaysan ku soo qaadeen baarka Liido oo ay ku caweynayeen shacab Soomaaliyeed, iyadaana halkaasi uu shacabka ku soo gaaray khasaare sababay dhimasho iyo dhaawac. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Iyadoo habeennimadii xalay ahayd madaxweynaha dowladda Puntland gaashaanka u daruuray warmurtiyeedkii dowladda federaalka ka soo saartay shirkii madasha tashiga qaran ee hanaanka doorashooyinka sannada 2016.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, in go'aankaas uu yahay go'aan annagu aan aqbalin.
4.5 ha dhacdo, 4.5 dooni mayno.
Banaanbaxan ayaa waxaa looga soo horjeeday warmurtiyeedkaasi, waxaana lagu taageerayey mowqifka madaxweynaha dowladda Puntland ka taagan yahay shirka madasha tashiga qaran ee hanaanka doorashooyinka sannada 2016. Shacabka, waxgaradka, odayaasha iyo maamulka degmada Qardho ayaa banaanbaxa ka dhex muuqday, waxayna sheegeen inay ka soo horjeedaan nidaamka awood qaybsiga ee beelaha Soomaalida 4.5. Waxgaradka degmada Qardho ayaa xusay inaan xilligan loo baahnayn Soomaali dib u noqoto.
Waxaan isugu nimi inaannu muujinno shucuurta dadka reer Puntland oo aanu annagu haddaan reer Qarrood lahayn la qaybsanayno dareenka ay qabaanin dadka Soomaaliya oo dhan ay qabto, dadka reer Puntlandna qabaanin. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli ballantii uu qaaday inuu oofiyey. Waxa ay Puntland doonaysaa maaha wax booba, waa arrin dastuuriya. Waxaan u sheegaynaa international community-ga, waxaan u sheegaynaa in arrintaanu tahay arrin dastuuriya oo dastuurka lagu noqdo. Si dastuuri ayay u diideysaa, maaha miday Puntland miday jeebka gashanaysa maaha. Waxa dooda Puntland tahay waa dastuur.
4.5 waa arrin qabiil, waa Soomaali kala geynteeda, waa inaan dib damba laysu arag. Qabiilkii iyo wixii xumaa baa la wadaa. 4.5 ha dhacdo.
4.5 waa qabiil, waana shay dulli ah, annagu waa diidnay Soomaaliya.
Gudoomiyaha degmada Qardho Mudane Cabdi Saciid Cismaan wuxuu xusay in shakhsiyaad dano gaara wata ay doonayaan nidaamka 4.5-ka, balse ay Soomaalidani ugu jirto in hab deegaan lagu soo dhiso xukuumadda imaan doonta 2016.
Shirkaas oo la islahaa waxaa ka soo baxaya wax dhaxalgala oo Soomaaliya ay aayo u noqda, laakiin waxay noqotay in aan waxba ay ka soo bixin oo dad dan gaara wata ayuu mowqifkooda ku socodsiiyeen, ay isla qaataan in deegaan lagu saleeyo. Haddana weli waxaa lagu taagan yahay deegaankii la doortay. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay mowqifkii uu qaatay oo ahaa in uu matalayo shacabka Puntland.
Maxamed Ciltire, Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Banaanbaxan ayaa waxa uu ahaa mid ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, taasoo bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo mas'uuliyiin xilal Puntland hore uga soo qabtay ay ka qayb galeen, taasi oo looga soo horjeeday habka 4.5 in baarlamaanka 2016 ee federaalku ay ku yimaadaan, taasi oo sidoo kale ay ku taageereen hadalka madaxweynaha Puntland oo go'aanka ahaa uu ku qaatay in Puntland marnaba aysan ogolayn in hab qabiil baarlamaanka federaalka lagu soo xulo. Mudaharaadkan ayaa markii dambe waxaa dadka iskugu yimaadeen xarunta gobolka ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo mas'uuliyiinta gobolka, degmada, mas'uuliyiin ka socotay qeybaha kala duwan ee bulshada, dad horey Puntland xilal uga soo qabtay halkaasi ka hadleen, waxayna muujiyeen fikirkooda ah in Puntland marnaba aysan ogolaan doonin in hab qabiil baarlamaanka lagu soo xulo.
Ku dhisan inaynu qaadanno baynu doorannay. Haddana maanta waxa weeyaan waxaynu leenahay, waxaanu taageersannahay, waanu doonaynaa doorasho ku dhisan degaan ku dhisan baanu doonaynaa.
Dadkuna waxay dad ku yihiin in ay waxay doonayaanna ay muujiyaan, oo waxa waa doonayaa inuu qofku yidhaahdo, wuxuusan rabinna waa inuu yidhaahdaa ma doonayo. Marka waxaad diiddeen wixii aydaan doonayn, aad baana idinku mahad celinayaa. Waxaynu taageernay go'aankii wafdigii aan dirsannay oo madaxweynaha Puntland uu hoggaaminayey.
Waxaanu diidaynaa 4.5 baanu diidnay, waa diidnay, taa shaki kuma jiro. Hadalka ha layska dhegaysa, hadalku in lagu rafto ma fiicna. Fakarkayaga horena waa u sheegnay, haddana waa la taagannahay. Waxaanu diidnayna nala kuma khasbayo. Geelaa la tolaayo, xoolahaa la khasbaayo, dadka lama khasbo.
Waxa weeye waa hal wax, waxaasna waa mawqifka Puntland. Laakiin aad muuqato wadatashiba inaan meesha lagu haynin ujeeddo gaar laga lahaa mawqifkaas isaga ah, sida ay wafdigeennii u qaatay, madaxweynuhu ugu dhawaaqay inaynu ayidno iyaynu maanta halkan horta isugu soo baxnay.
Soomaali waa istaqaan, Soomaali waa istaqaan. 4 milyan weeye shacabka Puntland, intee ka soo ciidmi kadhaa? 300 oo ku weye. Runtaan idiin sheegaya, waxaan ku soo dhowaynayaa.
Yaan loo qaadanin in Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wato in Hawiye oo dhan qaba, ha u qaadanina. In Soomaaliya oo dhabta u qabta ha u qaadanina. Waxaa qaba oo raalli ka ah in Soomaaliya 4.5 ay ka baxdo, Soomaaliya oo dhan baa qabta. Shacabka Soomaaliyeed 85% waxay qabaan in Soomaaliya deegaan wax loogu qaybiyo.
Mudaharaadkan ayaa waxa markii dambe mid magaalada Gaalkacyo ay dadku ku soo dhex mareen lugtaasi ay uga cabanayeen habka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku ogolaatay in hab qabiil lagu soo xulo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 2016, waxayna taageereen hadalka madaxweynaha Puntland oo ahaa Puntland marnaba inaysan u cuntamayn hab qabiil in lagu soo xulo baarlamaanka Soomaaliya. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Magaalada Puntland maanta waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageersan yahay go'aanka madaxda Puntland oo ku aadan shirkii Muqdisho iyo go'aamadii laga soo saaray. Banaanbaxan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Buurtinle iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan, waxaana dhammaan mas'uuliyiintii iyo shacabkii ka hadlay banaanbaxan ay cabireen go'aankooda ku aadan nooca doorashada Soomaaliya, waxayna ka soo horjeesteen nidaamka 4.5.
Idinkoo u soo baxay masiirkiinna, mowqifkiinna inaad caddaysaan, sidaad ka war haysaan. Dastuurkii waa la dhinac maray, dad dana gaara leh ayaa dhinac maray. Sidaad ka warqabtaan, Puntland muddo badan waxay u taagneed sidii qarannimo Soomaaliyeed loo heli lahaa. Waad ka wada war haysaan Puntland oo maamul leh oo dowlad leh inay raadisay sidii Soomaali loo heli lahaa. Naxariistii Jannaalahaas iyo Cabdullaahi Yuusuf markaa wuxuu ahaa madaxweynihii dowladda Puntland. Puntland maadaama ay tahay hooyadii Soomaaliya, muddana ay raadinaysay qarannimada Soomaaliya in la helo, hadda wax badan ayay ka hadashay.
Baarlamaanka Puntland iyo Xukuumadda Puntland iyo shacabka reer Puntlandba mowqifkooda way caddeeyeen. Waxay ku caddeeyeen inay rabaan in degmooyin wax lagu soo xiro oo dastuurkii la ilaaliyo, laakiin waa la baalmaray oo waxaa la doortay 4.5. Beesha caalamkaana arrintaasi caburinta wadda. Waxaan caddaynaynaa haddaan nahay reer Puntland inaanu qabno in degmooyin wax lagu soo xulo oo aanaan ogolayn waddadii daraad lagu habaabay oo Soomaali horumarka u diiday oo ku salaysneyd qabaa'ilka iyo 4.5.
4.5 ma rabnaa? 5 ma rabnaa? 5 ma rabno. Ha dhacdo, ha dhacdo, ha dhacdo. Intaa ka bacdi madaxweynaha yaga waa taageersana, Professor Cabdiweli Cali Gaas waa taageersana, Soomaaliyana isagaa xukumaya.
Annagoo ku hadlayna magaca reer Puntland, annagoo ku hadlayna dhaqanka Puntland, annagoo ku hadlayna culimaadudiinka Puntland, annagoo ku hadlayna dhammaan reer Puntland, 4.5 waa diidnay. 4.5 ma diideen? 4.5 waa diidnay. Waxaanu rabnaa israaca Soomaaliyeed oo degmooyin ku dhisan baanu rabnaa, diyaaruna iyo gobollo.
Dowladda Puntland waxaan ku taageeraynaa go'aankiisa. Waxaanu cambaaraynaynaa dowladda federaalka iyo go'aamadeeda. Waxaan kaloo leenahay Baarlamaanka Puntland iyo dowladda Puntland ha tashato, go'aan ha qaadato. Annagu cidna ma baahni, waa isku filannahay. Puntland ha goosato, Puntland ha goosato, Puntland ha goosato. Xamar xamar wakti dambe ku dhumin mayno, dagaalo dambe ku dhumin mayno, waa isku filannahay. Madaxweynaha.
Qolada ku fashilantay siyaasadda 4ta sano ee dowladda federaalka, 4 sanaan siinay. Wixii guddoomiyaha degmada hadda ka warramayey, anigu hadda soo tixmayey, isagaa dhameeyey baa lagu heshiiyey. Afartii sano waa ku fashilmeen. Afar dambe oo shahwareerana yeeli mayno, annagu ma yeelayno, ma yeelayno afar dambe oo shahwareera ma yeelayno. Midda.
Mawlid Maxamed Kooshin, Somali Cable TV, Burtinle.
Jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen inaysan marnaba raali ka ahayn go'aankii lagu qaatay nidaamka 4.5-ka. Waxa ayna sheegeen inay aada u taageersan yihiin go'aankii madaxweyne Gaas uu ka qaatay arrintaasi. Warbixintani waxaa magaalada Minnesota inooga soo diray waryaheena Cawil Nuur Shire.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha Minneapolis, St Paul, ayaa waxay isugu yimaadeen kulan deg deg oo ugu talagaleen saxaafadda, kaasoo ujeeddadiisu ahayd kadib markii si toosa warbaahinta looga maqlay in shirkii uga socday madaxda Soomaalida magaalada Muqdisho uu soo gabagaboobay, kaasoo lagu gaaray heshiis lagu soo xuli doono xildhibaanada baarlamaanka hannaanka 4.5-ka oo awal ay ku dhisnayd dowladdan federaalka iyo kii ku horreeyey. Haddaba jaaliyaddan ayaa iyagu ka soo horjeestay hannaanka 4.5-ka, waxa ayna qabaan in Soomaaliya doorasho iyo masiirkeedaba lagu gaari karo hannaanka deegaanka. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa isagu qaadacay shirkii wadatashiga ee magaalada Muqdisho, waxa uuna sheegay inaanay Puntland taageersanayn hannaanka 4.5-ka ah. Waxa ayna ku bilaabeen kulankoodii sida tan.
Dowladda Puntland oo aan runtii odhan karno waa hooyadii dib u soo naylaanta Soomaaliyeed iyo federaalismka. Shacabka Puntland waa hadlay, dhowr jeer buu hadlay, go'aankooduna wuu cadyahay. Maanta nin meel loo tuuri karo ama la riixi karo ma jirto. Soomaalinimadu waxay ku jirtaa unity, isku duubnaan iyo aragti wax lagu wada gaaro. Maanta lama joogo xilligii la caburinayay dadka. Baarlamaanka Puntland waxaan faraynaa in ay sharci ka soo saaraan dadkooda wuxuu ku hadlay. Shacabka Puntland waa hadleen, ayagaa ka mas'uula, waana in ay sharci ka soo saaraan arrintaas.
Inaynan raalli ka ahayn kana qayb qaadanaynin dowlad dambe oo aan haddaan miiska la isugu soo noqon oo aan la isku qancin ay raalli ka noqdaan inay dhacaynin.
Annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee waqooyiga Amerika, gaar ahaan gobolka Minnesota, waxaan halkaan isugu nimid inaan dhaleecayno warmurtiyeedkii maanta ka soo baxay shirkii ka socday magaalada Muqdisho, kaasoo lagu sheegay in laisku raacay 4.5 nidaamka la yidhaahdo, nidaamkaasoo ah nidaamkii Soomaali burburiyey. Aan filaynan haddii la qaato in Soomaaliya burbur iyo halaag uu maaragtay mar dambe uu kusii socon doonaan. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan halkaan uga mahad celinno maamulka Puntland oo shirkaas ka baxay, qaadacay, kuna tilmaamay xaaraan. Waxaan rabnaa dadka shacbiga ku dhaqan gobolladaas Puntland inaan halkaan uga soo gudbinno salaan iyo hambalyo iyo taageero, annagoo ah shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga Amerika, gaar ahaan gobolka Minnesota, inaan ku garab taagannahay had iyo jeer horumarka iyo wanaagga ay Soomaaliya la rabaan iyo in Soomaaliya ay wax ku qaybsato degaan. Qofka aan degaan lahayn oo meel uu ka soo galo aan lahayn oo rabo wuxuusan lahayn hadda raadinaya, hadda taas waxa weeye annagu ma naqaan adduunka meel ay ka jirto. Dal horumaray baan joognaa, dal waxaan joognaa dadku ay degaanka ay degan yihiin ay ka soo galaan. Marka mar kale iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, runtii geesinimadii iyo sharaftii iyo karaamadii uu muujiyey iyo ismaqalkii iyo dadkiisa oo uu mathalayo wixii uu ka soo qaaday, inuu yidhaahdo annagu wixii aan mathalaynay iyo wixii dadkaygu rabeen halkan laguma hayo, kana qaybgeli mayno, qaybna ka noqon mayno. Tii baan annaguna ku taageeraynaa oo ugu hambalyeynaynaa, waxaanan leenahay halkaas ka sii wada.
Waxaan halkan kale aan ka cambaaraynaynaa wixii maanta ka dhacay Muqdisho. Waxay tahay 4.5 waqtigeeda waa dhammaaday. Waxaanu leenahay madaxweynaha federaalka ah arrintaas in dib loogu noqdo, sababtoo ah degmooyinku waxay ku wanaagsan yihiin. Degmada hadda layahay Ceelbuur waa meel hadda ghost town ah oo waxa weeye aan albaabadu isgaraacayaan. Haddii ay jiri lahayd degmooyin iyo gobol xildhibaano ka soo baxaa, maanta waxay ahaan lahayd waa meel taariikh leh, meel waxay ahaan lahayd wanaag uu ka jiro ama nolol ay ka jirto. Marka waxaan leenahay arrintaas arrin wanaagsan ma ahayn, waana ku taageersannahay madaxweynaha Puntland iyo inta Soomaalida ah ee nabadda jecel.
Haddii aanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota, waxaanu ka xunnahay qaybtii ka dhacday, maxaa la yidhaahdaa, Muqdisho, halkaas oo maxaa la yidhaahaa 4.5 ay dowladdii ay ku dhawaaqday iyo national communitygii. 4.5 wax danho ku jirtaa ma jirto. Intaasaa lagu soo jiray, waxay qabatay lama arko. Maantana waxay qabanayso ma jirto. Waxa weeye dadku inay hal meel taagnaadaan dhibaata ugu sugan. Dadku wixii ay ku dhibtoodaan waa ka gudbaan, laakiin wixii aad ku dhibtootid inaa maalin walba ag taagan tahay dhibaataa ku sugan, waa in laga gudbo.
Waxaanu halkan ka jeedinaynaa baaq aan u jeedinayno Soomaali weyn, baaqaas oo ah ku saabsan wixii ka dhacay Muqdisho, shirkii loo fadhiyey. Shirkaas wixii ka soo baxay, go'aankii ka soo baxay, inaanaan taageersanayn haddaanu nahay jaariyadda gobolka Minnesota. Waa ka xunnahay in dib loogu noqdo wixii ku-meelgaarka ahaa oo lagu tilmaamay 4.5.
Wixii ka soo baxay maanta magaalada Muqdisho waxaan noo qalmin, ummadda Soomaaliyeed u qalmin. Waxaa la yidhahda 4.5 oo waa hore laga tegey, oo haddii Ilaa xugmahayo 16 sano Soomaali laga waday, haddana ma 4 sano ama 5 sano socota miyaa haddana lagu noqonaya? Waa xaaraan.
Marka waxaanu ayidaynaa 100%, 100% waxaan ayidaynaa hadalkii maanta uu ka yidhi Professor Cabdiweli Maxamed Gaas uu ka yidhi meesha yaanu ayidaynaa annagu.
Isku soo wada duuboo, jaaliyadda ayaa waxa ay wadaan mudaaharadyo ballaaran oo ka dhici doona dalka Maraykanka, kaasoo uga soo horjeedaan hannaanka 4.5 ka ah. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay qaabka doorashada ay dalka Soomaaliya uga hirgeli karto sanadkan gudihiisa. Warbixintani waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Maxamed Qadar Cabdulle.
Shirka madasha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Islamarkaana lagu go'aamiyey nooca doorasho ee dalka Soomaaliya ka dhacaysa sanadkan aan ku guda jirno ee 2016-ka, ayaa waxaa ka dhashay dood badan, taasoo ka timid qaabka wax lagu go'aamiyey oo ahayd in doorashada lagu saleeyo laba gole oo kala ah in xildhibaanada lagu soo doorto nidaamka 4.5-ka, halka aqalka sarena lagu soo dooranayo habka maamul goboleed, taasoo ka biyadiideen maamul goboleedka Puntland. Haddaba sidee bay u arkaan dadka ku nool magaalada Beledweyne nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa sanadkan aan ku guda jirno ee 2016-ka?
Mar walba waxa waa sheekada qowda maqasheen. Adiga weli ahaan arrintan dowladdu waxay soo jirtay sanadaha aragtay soo shaqeynaysay, waa la iska daba wareegayay. Waxa uu haray wax la yidhaahdo wax ka yar 7 bilood ah. 7 bilood ma kula tahay in hawsha lagu qaban karo? Shalay ugu horreysay Puntland waa la yaqaanaa, horey ka mucaaraday madaxweynuhu waxaa jooga meesha Muqdisho, hore kasoo horjeestay barnaamijkaasi. Sidee marka lagu dhisi karaa 7 bilood ka yar wax lagu qaban karaa? Inta kale aan ku darsado, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa lagu xusay? Mar walba waxa la yidhahdaa haweenka waxbaa loo xusay, intaa la sheegay, naafada waxba laguma xusin, laakiin maxaa loo xusay dhalinyarada Soomaaliyeed? 75% Soomaaliya ay ka tahay dhalinyarada Soomaaliyeed maxay maqaam ay ku yeelan karaan?
Wallaahi waxaa dhibaatada keena 4.5 ka ila tahay aniga fikirkaantayda. Dhibaatada Soomaaliya ka jirta 4.5 waa sababtoo ah dadan deegaan lahayna deegaan kale ka soo galay. Dadan deegaan lahayn ma jiro, laakiin cid kastaba deegaankeeda ciddii xaq u lahayd inay ka timaado habboon. Nidaamka waxaan u arkaa aniga hadda sidoo hadda wax ku socdaan si wanaagsan waa, sababtoo ah si wanaagsan waa waxaan ka wadaa waxba waxaa dhaama sidaan shalay ahaynay, sida maanta maxaa dhaama waa dhaanta, wax isku dhow ma aha.
Sida xalaasha ay ummadda Soomaaliyeed ay ku badbaadi karto, ay ku kala bixi karto, waa degmo. Degmaa lagu kala bixi karaa, sidaasaa xalaala. 4.5 waa qabyaalad, waa xaqiraad, lama doonaayo. Nin degmo lahaa ninaan degmo lahayn la kor saaraa la rabaa.
Hadda macnihii waxaa isdhihinay 4.5kii wuxuu noqday in haddana dib loogu noqdo, waqti lagu lumiyo. Sideedana dowladdii sideediiba ayadiiba inay noqoto iyadoo dowladda inay dad gobol maamul goboleed sheeganaya inay dowladdii ay la korkorto, ayagii ay la xisaabtamaano, waana caqabad xumo in sideedaba lagu gudbo 4.5 kaas. Haddii la yahay degmooyin loo gudbo, haddii la degmooyinkiina ayagana sideeda ma xoreysno. Waxaan u arkaa macnihi inayba dowladda sideedaba amarkeeda ama amarkeeda baarlamaanka lagu shaqaynin oo dowladda dad madax laga haysta ay tahay. Waxaan dhihi lahaa dib ha loogu celiyo odayaal dhaqameedkii iyo waasidii, in dib loogu celiyo.
Bismillah. Baryahan buuq badan ayaa ka socda magaalada Muqdisho, kaasoo ay tahay sidii macnaha Soomaaliya ay u gaari lahayd doorasho xaq iyo xalaal ah ama hiigsiga 2016. 2016 haddaan ba mar guda galnay. Annaga haddaan nahay dhalinta reer Hiiraan ama ku dhaqan gobolka Hiiraan ama waxgaradka ku dhaqan gobolka Hiiraan, waxaa nala qurux badan ama nala gudboon annaga in sidii awlay ahaa jirta lagu saleeyo oo 4.5 laga dhigay, sababtoo tahay annaga maamul goboleed ma gaarin mana gaari karno. Puntland dhowr iyo 8 sano ama 10 sano ama dhowr iyo 10 sano ee Puntland waxay tahay maamul goboleed. Sidaas daraaddeed Puntland iyo Hiiraan oo hadda maamulkeeda la dhisayo macnaha misla jaan qaadi karaan.
Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa isku khilaafsan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa sanadkan aan ku guda jirno ee 2016-ka. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Saalim Salaad Doore oo nala socodsiinayay wararkii dalka Britain. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Intisaar Saal Xuseen ah. Anigee dhammaanbada warka igala qayb qaadatay dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.